Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qoyska Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo si cad uga soo horjeestay waraaqadii kasoo baxday hay-adda NISA. Odowaa Yuusuf Raage oo si cad u sheegay in ciidamada xoogga dalka loo baahan yahay in ay heegan buuxa ay waqtiga kan galaan. Qoorqoor oo weji cusub la soo baxay. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo weli go'aan cad aan soo saarin. Shirkii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ee ku dhawaaqeen halkeeba uu ku dambeeyey. Doorashada Soomaaliya oo waqtiga kan u muuqanaysa mid xaalad adag galaysa. Farmaajo oo wuxuu doona dalka waqtiga kan ka sameynaya, xilli Rooble uu cabsi xoogan ay soo wajahayso. Maxaa isbedelaho siyaasadda Soomaaliya? Madaxda maamul goboleedyada waqtiga kan yeel toos hadda ula safan yihiin iyo wejiyada cusub ee la filan kara in saaxadda siyaasadda Soomaaliya ay soo kori karaan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dhe, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Qoyska Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa waxay si cad ay u sheegeen inaysan marnaba aynan wiilkood ama walaalkood aysan la kulmin Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, kadib markii waraaqad ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si cad loogu sheegay in xaaladiisa caafimaad ee waqtiga kan aada u wanaagsanaanayso. Qoyska Mukhtaar Robow ayaa shaaciyey waxaa ka run ah xogta ku jirto waraaqada NISA. Ehelada Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa ku gacan seeray xog ay ku jirtay waraaqada ay soo saartay hay-adda sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya oo ku saabsaneyd xaaladda wadaadka. Waraaqadan ayaa taliyaha NISA Yaasiin Farey waxa uu ku sheegay in Robow uu nabad qabo, caafimaadkiisuna wanaagsan yahay, xaasaskiisana iyo ciddii kalena ay uu dalbanayo ay booqdaan sida uu sheegay, islamarkaana mar walbana ay garab taagan yihiin. Hase yeeshee Ibraahim Robow Cali oo ah walaalkiis Mukhtaar Robow oo la hadlay BBC da ayaa sheegay waraaqada kasoo baxday hay-adda NISA ay ku jirto been abuur weyn. Ibraahim Robow ayaa sheegay muddo 3 sanadooda aysan indhahooda saarin walaalkooda, cid booqatana aysan jirin, islamarkaana caafimaadkiisu uu yahay mid liita. Ibraahim ayaa xusay in ogaadeen in uu Mukhtaar Robow nool yahay markii uu bishii Oktoobar ee sanadkan wareysi siiyey idaacadda VOA da, waxaana uu xusay in waqtigaasi codkiisa ay ka dareemayeen in uu xaaladiisa caafimaad aysan fiicneyn, taasina ay tahay mid gaf weyn loo geystay wadaadka. Waraaqada NISA waxay jawaab u ahayd amar uu wasiirka amniga ee Soomaaliya uu ku faray in xaaladda Mukhtaar Robow muddo 48 saacadood gudahood ay warbixin faahfaahan ay kaga soo siiyaan hay-adda. Yaasiin Farey ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay tahay mid fiican, waxaana uu tilmaamay in uu degan yahay guri ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada dowladda. Mukhtaar Robow noloshiisa waxa ay bil walba NISA ay ugu baxda $7,000 loo soo marsiiyo noloshiisa midka qoyskiisa, maadaama xubin ka noqday Al-Shabaab islamarkaana uusan buuxin shuruudihii soo dhiibayaasha loo dejiyay, ayaa lagu yiri waraaqadaasi. Waxa kale uu sheegay in qoyskiisa si joogto ah usoo booqdaan, islamarkaana uu leeyahay dhakhtar joogto ah uu la socdo xaaladiisa caafimaad. Hase ahaatee qoyskiisa ayaa si cad uga soo horjeestay hadalka ka soo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey. Dhanka kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa heegan buuxa geliyay ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray in ciidanka ay galaan heegan buuxa, isagoona sheegay in ciidanka aan loo ogolaanin karin in uu raaco guruub ama aragtiyo gaar ah, islamarkaana ay howsha qaranka u gudan doonaan hanaanka ay ugu dhaarteen. Taliyaha ayaa xubin kasta oo ka tirsan xoogaga dalka kula dardaarmay in ay ka fikiraan mas-uuliyadda saaran, isagoona amray in ciidanka inay galaan heegan buuxa. Waxaana uu sheegay in mar waliba loo baahan yahay in ciidanka ay ka shaqeeyaan dardargelinta iyo sidoo kale difaacidda shacabka Soomaaliyeed. Waxaana tani ay u muuqataa in tallaabo wanaagsan uu qaadayo waqtigan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu tilmaamay in Farmaajo iyo Rooble waqtiga ka midna aysan taageeri doonin, xilli horey ay si gaar ah ugu kala tashanayeen labadan shaqsi. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu hadda u muuqanayaa inuu weji cusub oo saaxadda siyaasadda uu la soo baxayo, maadaama ciidamada xoogga dalka uu ku amrayay in gebi ahaanba labada dhinac ayna qofna taageeri doonin. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran oo ay kal hore u iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay ogaatay warbaahinta xogta dalka, waxaa madaxweynaha ka soo horeeyay wafdi oo hordhac u ahaa, kuwaasi oo isugu jira mas-uuliyiin iyo saraakiil hab maamuuskii iyo sidoo kale ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland ayaa hore u shaaciyey inuu ka qeybgalayo shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble, waxaana uu taageero u ballaaran u muujiyey Rooble oo si weyn ay isku hayaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale waxa uu hadda uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabeelle, sida la filayo iyaguna ay ka qeyb ka ah shirka ra-iisul wasaare Rooble golaha wadatashiga qaran oo dib u seexid lagu sameeyey doorashooyinka iyo sidoo kale wax walba sidii xaaladda dalka ka jira, dhibaatooyin ka jira, sida looga gudbi lahaa. Shirkaani ayaa waxaa ilaa hadda si cad u diiday ka qaybgeliskiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isaga qeyb ka ah golaha wadatashiga qaran, waxaanu dhinac uu hadda u sheegay in uu taageersan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shirka golaha wadatashiga qaran oo qorshihii uu ahaa inuu furmo 27-kii bishan ayaa waxa uu ku yimid dib u dhac kadib markii uu madaxweynihii hore Farmaajo uu isku dayay inuu fashiliyo, inkastoo uu ku guuldareystay. Si kastaba, waxaa ku soo aadayaa shirka golaha wadatashiga qaran oo inta badan ka qaybgalayaan madaxda ku bahoobay xilli xasaasi ah oo dalka ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo khilaaf u dhexeeya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tani ayaana waxay u muuqanaysaa in dhibaatooyinka kala duwan ee dalka wakhtiga kan galaya ay aada u adkaanayso, inkastoo madaxda maamul goboleedyada qaar ay weli aysan si cad u cadeynin mowqifkooda ku aadan cidda ay sida cad ay u taageersan yihiin. Inkastoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Laftagareen saddexdaasi madaxweyne ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan cidda ay taageersan yihiin. Laftagareen waxa uu si cad u taageeray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay taageereen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Lama oga wejiyada siyaasadeed ee wakhtiga kan dalka ka jira, iyadoona qof walba ay si gaar ah u hadlaysa xaaladaha kala duwan ee wakhtiga kan dalka uu ka jiro. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay si gaar ah ula socdaan go'aamada kala duwan iyo sidoo kale isbedelada siyaasadeed. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay hadda ku jirtaa xaalad tii hore ka duwan, iyadoo qof walba ay il gaar ah ay ku hayso waxa ka soo bixi kara. Taliyayaasha qaar ayaa waxay yihiin iyagana kuwa la kala safan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa sidii hore ka duwan, waxaana dadka shacabka ah ee Muqdisho ay hadda rajo wanaagsan ay ka qabaan inay wax waliba isbedelaan. Doorashada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheekada ugu weyn ay taabanaysaa. Waxa ay u muuqanaysaa in dib u dhac weyn wakhtiga kan uu ku imaanayo, inkastoo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu bilaabay doorashada, haddana waxaa hadda aan la ogeyn xaaladda doorashada Soomaaliya halka ay ku dambeyn doonto, iyadoona aan la ogeyn go'aamada kale ee kasoo bixi kara madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo weli mowqifkooda aana si sax aan la ogeyn. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibada aan jecelnahay, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dhe, share garey, commentigaagana waa noo muhiim.